Intana shalay waxaa ugu dheganaa Isaaqaa ku dheedheelay oo ku xisaabtamaya dadka reer Laascaano. Intana Majeerteena imaanayo, inta Xaaji Qamsiig kusoo raro Xamarkeena dhihi jiray xildhibaanadii Dhulmahanto waaye, annaga nagala macaamilo oo kukuleetarku dul wati. Wixii Farmaajo shalay oo asaga uu ku samayn lahaa, haddana waxaan aaminsana nin aniga sidii qofka bilaash kuma taageero, bilaash kuma maago. Xasan Sheekh maanta wuxuu samaynaya haddii uu Farmaajo samayn lahaa, adduunkaan isgedi lahaa. Waa waree afka labadii istaag oo kala taagi lahaa. War Xasan niyahow, wixii shalay Farmaajo aa ka diidi, walaalo, ha samaynin.
Hey, marka waxaad leedahay wixii shalay uu Farmaajo ka diiday wax ka daran sameynaya.
Wax ka daran samayna. Dadka hadda dowlad goboleedyada jooga, iyagoo dheyle iyo bariis cuna ahaa, inta hurdo laga soo kiciyaa madaxweyne dowlad goboleed laga dhigay. Axmed Maxamed Islaan xinjiri iyo dhiiga korkiisa ku yaallay maalinta Jubbaland Kismaayo tagay. War ninkaas meeshaas xaqiisa uga maqanay, nafsadiisa ku waayey, nafsadiisa ku waayey, gaari jirkiisa qayb kamid owlaadiisii iyo eelkiisii iyo meesha ku waayey. Fursad siiye nin hadda maxaan ku yirahdaye, kafeelaatee ku cabayay KFC iyo McDonald, inuu maanta Jubbaland yidhahda Jubbaland Axmedow waa in laga horleexiyo. Maxaa Axmedow waa laga horleexiyo? Maxaa balaan u weysaa? Maalin hore waxaa wareysanaysay Cabdistaara, wareysanaysay si saxo u dhigay su-aashaas jawaabtaas. Aniga guddoomiyaha maadaama Cabdistaar uu yidhi madaxweynaha Hirshabelle in laga dhigaan qabaa jihaan, aniga guddoomiyaha gobolka Banaadir in laga dhigaan qabaa, sababtoo ah wasiirro iyo xildhibaano iyo guddoomiyaasha rag badan oo gobolka Banaadir guddoomiyaha hore uusoo noqo duq magaala Soomaali yay ka activistay, ka wax qabad badan tahay. Maha Salaad qofka dulmiya waxaan u arkaa qarinimadii iyo amnigii iyo soomaalinimadii iyo wadaniyaddii inuu dulmiyaan u arkaa aniga.
Saa ugu aragtaa meeshuu Fahad shalay joogin baa maanta jooga, muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay kan dhiig gacmaha kulma jiro, kan hebelo tarxiili iyo hebelo indhaha ka celi iyo hebelo dili lama leh. Kan waxaa waaye shalay waa qiiliyey, waa dagaalamay Fahad iyo Farmaajo la dagaalamay, kuraastii ka kacsan soomaa, nin intaas raadinaya waa. Laakiin hal mid inay guulaystaan hadday rabaan, halgankooda ha ka dhex saarana Cali Yare. Cali Yare ceeb ayuu ku yahay halgankaas, wuuna fashilnaa, ha ka dhex saaraan.
See uu yahay Caliyar? Waa nin dhalinyaro ahoo dowladdii hore ka tirsanaa, haddana banaanka iska jooga. Afkaad ku taageera, maxaa dhiba ku jira?
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Way kulan wanaagsan, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee waraysiga aan la lahaa mudane Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Maxamed Shiine. Maxamed Shiine, mar kale soo dhawow. Waraysiga halkiiba inooga sii soconayaa. Waxaan ka soo warranay labadii tiim ee kala duwanaa xukunka isaga dambeeyey Soomaaliya. Hadda waxaan jeclahay inaan ku aadiyo dhinacaas iyo dhinaca dowlad goboleedyada. Adigu Hirshabelle ka soo jeedaa, saan horeyba u sheegay.
Aad iyo
Gaar ahaan gobolka Hiiraan baa kasoo jeedaa. Hiiraan iyo Hirshabeellena iskuma fiicna waayadii ugu dambeeyey oo maaragtay dowlad Hiiraan State la yidhahdaa baa lagu dhawaaqay beri dhexdeeda. Adigu madaxweyneyaal kala duwana waa la soo shaqaysay. Bal qadiyadda ka taagan Hirshabeelle bilow ilaa dhammaad maxaad nooga dulmari kartaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaa runtii inaad ummadda wax xogta rasmiga oo jirto inaad u gudbisid. TV-giinan runtii TV aada loogu xiran yahay oo Soomaalida inta badan dadka gudaha jooga ay ku xiran yihiin. Walaalow, Hirshabelle dowlad goboleedkeyga waa deganahay, waa kasoo jeedaa. Labadii 2016 Hirshabelle la dhisay, dhismaheeda qeybaan kaa wax baan kasoo dhisay. Cali Cusubla madaxweyne kasoo noqday, nin reer Hiiraana oo reer Beledweyne oo Xawaalaha waay ku abtirsaday beesha walaalahena wada degno Hiiraan ee Xawaadle. Waaraa kusoo xigsaday reer Hiiraan, reer Beledweyne, Xawaadle oo ahaa. Reer Shabeellaha Dhexe oo Abgaal ah way la shaqeeyeen. Madaxweyne ku-xigeen waxaa ahaa madaxweyne Cali Guudlaawe. Hadda Cali Guudlaawe hadda maanta saa madaxweyne meesha ka ah. Nimankii horaan keenay oo nimankii horaa keenay Oo Fahda ugu horreeya oo keenay oo gorgortan la galo, yiri niyo madaxweynaha Hirshabeellan kaa dhiga, doorashada soo socota inaad nagala shaqaysaan rabaa. Waa laga dhigi. Cali abaal ma abaal dhicin. Waxa Fahda duu xildhibaan raba waa soo sii, Farmaajo xildhibaan raba waa soo sii, senatorka hore waa usoo sii, dad kuraasti kaloo muhiimkaadoo Gaaljecel iyo Xawaadle Abgaalan wuu furi, ha lagu tartamo dheh. War walaalayo, Cali Guudlaawe mandate uu leeyahay, mandatekiisa inuu dhammaysto ogolaado. Waxaa ii soo haray Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Walaalo, Beledweyne iyo Hiiraan waxaa degan 11 qabiilaa degan. Xawaadlaa uga laandheereysan, Gaaljeclaa ku xigo. Wax qarsoon ma aha. Gaaljecel iyo Xawaadle waxaysan ogoleen Hiiraan kama dhacaanba, mana ka suura galaan. Hadda Xawaadlihii Hiiraan Stateka sameeyey waa lagu khilaafsan yahay. Gaaljeclaa diidan, Gugundhabaa diidan, Makanaa diidan, Dir iyo Shiiqaalaa diidan iyo Ujeejeen iyo beelaha kaloo meesha degan. Waxay ku diidan yihiin lagama dhaadhicinin ulujeedka iyo sababta Hiiraan State loo sameeyey. Qabiil walba oo qabiilada Hiiraan degan, marka walaaleen Xawaadle laga reebo, qabiilada kale waxay dhaheen: annaga Hirshabeellaan shalay madaxweyne ka eedeen, Xawaadlo waa idinkula shaqaynay. Maanta nin Abgaala meesha madaxweyne ka ah, saa idinkula shaqeyno, idinku ixtiraameen ula shaqaynayna. Guri walba iyo xarun walba oo qabiiladaas degayna calanka dowlad goboleedka Hirshabelle ka taagan. Dowlad goboleedka Hirshabelle waa dowlad calan iyo dastuur iyo tariife iyo wasaarad maaliyadeed iyo canshuur qaato. Hiiraan Stateka Cali Jeyte, Cali Jeyte midaan leh, Cali Jeytow, walaalow, saaxiibow, Soomaali hero waad ka noqotay, halganaad gashay. Soomaalida waxaa bartay in qori la qaato, Shabaab la dagaali karaad bartay. Walaalo, waxay ahayd xilka marka laga qaaday inaad tiraahdo: xilka maa laga qaada? Haa, waa kana, waa dhiibi. Laakiin waxaad samaysay oo dhan waxay tirtirtay oo ay ku dheeshay legacygaadii, waxay ummadda iyo Soomaali weyn kugu jeclaayeen. Walaalow, Hiiraan State wax macquul oo laga wada hadli karo oo laakiin beelaha kale meesha degan oo walaalaha ah ka dhaadhici. Haddii kale dee Hirshabelle shalay guddoomiyaha gobolka Hiiraana ka ahayd, wareegta lagaaga qaaday. Walaal, wareegtada ixtiraam. Midda kale, aniga waxaanba jeclaabay in marka waa lagaaga qaado lagu dhaho aa iska wareejist, sharaftaada saasay ku jirta. Maxaa yeele maanta Soomaaliya oo dhan sharafta ay ku heysa adaa iska dhiiqayno heysa.
Suu isaga dhiiqaynaya?
Wuxuu iska dhiiqaynaa hadda nin halgan ku shalay nin dekreeto ku imaan sama guddoomiyaha gobolka Hiiraan laga dhigay, saxiixii iyo tiimbarihii lagu magacaabay, haddana looga qaaday. Waxay ahayd inuu iska wareejiyo, yidhahdo: war aniga nafteeda nasiina u baahanaya, Shabaabaan waddankan ka saare, waa wareejiyey inuu dhahayo. Laakiin inuu technical soo baxo, madaxweynaha Hiiraan State ahay oo yidhaahdo waxaas wax siyaas Waxaa ka shaqeeya siyaasiyiin ku xumaynayo kala qaybsanaanta dowlad goboleedyada ka jirto, ayagoo ku eedeynaya madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda hadda waddanka ka jirto.
Yaa ka shaqeeyay markayna sidaa wax u dhacan?
Siyaasiyiin.
Waa ay siyaasiyiintaas?
Siciidani ka mid ah, Siciidani ka mid ah. Siciidani waa aragtay Gedo soo u taageerayay shalayna dadka reer Gedo diidanaa, dadka reer Geda iyo dadka reer Kismaayo ama reer Jubbaland ninkii iska horkeenayo ahaa. Haddana wuxuu leeyahay dadka reer Geda aragtooda in la ixtiraamaan rabnaa. War siyaasiga waxaa la rabaa ummadda maslaxadeeda inuu ka shaqeeyo. Ma aha maalintii uu rootigiisa qallalan yahay inuu ummadda maraq ka dhex raadiyo. Maaha maalintuu rootigiisa maraq leeyahayna inuu dhaha ma aha saan. Cali Jeyte siyaasiyiina kiciyey oo ugu horeeyaan ninkaa isaga oo Siciidani iyo siyaasiyiin local oo deegaanka ah. Haddana meesha ay maraysa oo aragtaa madaxweyne Xasan Sheekh mowqifkiisana waa cadyahay. Hal dowlad goboleed u rabo inuu hadda ku duulo ama u dhibaateeyo ma jirto. Mandatekiisa cid kasta ha dhamaysto dhahoohaya, waana sheekada waxay kusoo dhammaanay mandatekaada waa dhammaaday, doorasho qabo. Madaxweyne dowlad goboleed ma taha? Haa, la sheekayso doorasho. Meesha la yiraahdo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleed Hirshabelle dhaha ka jiro, Cali Guudlaawe mandate le, mandate-kaasaan lagu kala baxaa. Mandate-kaas markuu dhamaado kursiga.
Waayo, waxaad sheegtay, annaguna aan ognahay, labadii madaxweyne ee hore ee Hirshabelle inay hal beel ka soo jeedeen. Tusaale, madaxweynahana beel kale ka soo jeedo. Waxaad tiri labadaa beeshana waa la shaqeysa, hadda Cali Guudlaawe uu ka soo jeedo. Isaga maxaa loogu xumaynaya is leedahay?
Ha, waa de waxyaabaan ka hadlayo waa markii Cali Cosoble oo Xawaadle iyo Waaro Xawaadle ay Hirshabelle madaxweynaha ka hayeen oo caasimada Jowhar ay joogeen, si sharaf leh oo karaamo leh dadka reer Shabeellaha Dhexe ula shaqeeyeen. Hadda nin reer Shabeellaha Dhexe hadduu madaxweynihii Hirshabelle yahay, dadka reer Hiiraan isku duub inay la shaqeeyaan waa sababtoo biri Hiiraan Hirshabelle State meel ay kala harta male. Waa labada gobol oo hadda isku daray waa oo ugu dambeeyey.
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Haa, beri madaxweyne Xawaadle imaanaya, meel uma jirto inuu beri imaado. In lala shaqaysto ma rabtiin, la shaqeeya. Marka Cali Guudlaawe hadda waqtigiisa ha dhamaysto. Adigoo dee dadka reer Hiiraan oo reer Beledweyne oo labada jeer oo madaxweynaha Hirshabelle soo noqda, Waare iyo Cosoble, waa lasoo shaqeyn, waa lala shaqeey, kan waa lala shaqeynaa.
Way, marka waxaad leedahay eedda hadda looma sinne, waxaa iskale Cali Guudlaawe, ninka la yidhaahdo Cali Jeyte iyo tiimka la socda.
Tiimka la socda iskale, siyaasiyiinta gadaalka riixaya. Waa ninkan sharaf uu leeyahay, ummadda sumcada ku dhex leeyahay, sumcaddii yareedu u abuurtay ee Shabaab dirirka ha ka burburinina leh. Ha, simple.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Waa ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay dowlad goboleedyada kale laftooda khilaafaad baa ka dhex jirta.
Nin waxaan leeyahay halkan waxaan u faa'iidaysanaa walaalkayo oo kuu mahad celinaa, waxaan u faa'iidaysanaa Koonfur Galbeed aan u faa'iidaysanaa. Nin aniga siyaasiyiinta ku abtirsada beelweynta Gaal Jeclaan ka mid ah. Lafta Gareen waa isnaqaanaa walaalo, dad ehelo, saaxiibo, wada dhasho oo meelay u kala guurayaan aan lahenaan nahay. Walaalo, waxaan kaa codsanaa adduunya aakhira Ilaahay baa kugula xisaabtama. Shalay muddada muddaxileedkeeda haysay iyo maanta inta aad haysay, intaad beri hay doontidba, xuquuqda beelaha meesha degan walaalo si sax si siman wax ugu qiibi. Ilaahay maalinta hortagtid waa ku weydiinaa mas-uuliyadda. Gaal Jecel oo walaalaha ah oo hiil iyo how kula garab taagan in maxaan ku yidhaahdaye maanta ay meeshaas hal guddoomiye ku-xigeen degmo aysan ka haysanin oo hal xildhibaan wiil adig kuu shaqeeya aad ka dhigatay ama abti a u tahay, walaalow nama geysee. Annaga dagaalkaadan waxba ku falmayna, kacdoonkaadan waxba ku falmayna, dadkaada waa asxaanfal. Waxaa ii soo hareen dadka reer Gedo. Walaalahii reer Gedo waxaan leeyahay, shalay Maxamed Siyaad Barre waddankaa haystay, 21 sano haystay waddanka, madaxweynaha ka soo noqoteen, markii labaad madaxweynaha ka noqoteen, Farmaajo madaxweyne noqday. Walaalayaalow, fursaddiina waa helaysaan. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda u ogolaada inuu idiin yimaado, idinla hor fadhiisto, wax allaala waxaad rabtaan aad ka u sheegataan u ogolaada. Ra-iisul wasaaruhu ma ku rabno iyo tabashaan qabnaa, hal meel islama gasho. Madaxweyne Axmedow waxaan leeyahay, madaxweynuhu Axmed Maxamed Islaan, waxaa iiga kaa muuqato mustaqbal weyn oo mustaqbal siyaasadeed ah. Xataa madaxweyne Xasan Sheekh waa kasii dabaynaa ninkaas.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku sababaynaa yo ninkaas gaal iyo muslim aniga aan arko waa rabaan. Waxay kuleeyihiin Axmed Maxamed Islaan is a great person. Ninkaas ballan oo leeyahay, nin ballan leh oo diin leh oo maxaan ku yirahdaa, laakiin cilladda haysta waxaa waaye dadka reer Gadaa aad toosh weyn u wato ay leeyihiin qabiil, qabiil, qabiil. War meeshaas ninkaas asagoo meyd garabku wato yimid, jirkiis qayb ka mid ah ku maqan, fursad siiya, ha lala shaqeeyo. Biri Jubbaland oo dhisan oo qurux badan oo isku toosan oo calan oo dastuur laho, wadooyin u dhisin oo isbitaallo laho, airboorida laho yow idiin keena. War besay iga tahay asaa idin dhahaye, ha lala shaqeeyo, fursad ha la siiyo. Haddii ninka Shabaab inuu la dagaalo rabo oo kacdoon aad ku samaysaan oo aad isbaaro u dhigtaan oo aad ku dhigtaan, ma socon.
Fursad soo lama soo siinin oo dhowr iyo toban sano muna joogin?
Dhowr iyo tobanka sana saana dabada looga dhiganay, saan farqaha lagu dhigan, ninka farqaha lagu dhigan yahay oo inuu kuleeta lasoo baxo, maxaa kuu qabsoomay iyo maxaa kuu qabsoomi waay, xataa aan fursad loo siinin.
Laakiin nin 12 sano ama 13 sano joogay ama 11 sanoba aan idhaana joogay, fursadda u laaban ee la siinaya maxay tahay?
Dadka hadda dowlad goboleedyada jooga, iyagoo dhayle iyo bariis cuna ahaa, inta hurdo laga soo kiciyaa madaxweyne dowlad goboleed laga dhigay. Axmed Maxamed Islaam xinjiri iyo dhiiga korkiisa ku yaallay maalintuu Jubbaland Kismaayo tagay. War ninkaas meeshaas xaqiisa uga maqanay, nafsadiisa ku waayey, nafsadiisa ku waayey, gaari jirkiisa qayb kamid owlaadiisii iyo eelkiisii iyo meesha ku waayey. Fursad siiye nin hadda maxaan ku yidhahdaye, cafe latte ku cabayay KFC iyo McDonald, inuu maanta Jubbaland yidhahda Jubbaland Axmedow waa in laga horleexiye. Maxaa Axmedow waa laga horleexiye? Maxaa balaan u haysaa? Waa adiga madaxa diiran oo ka yimid Maraykan iyo Ingiriis ka yimid. War meeshaas ninkaas markuu kaadadiisa cabay waa jiiftay, marna xillina uu biraad waday oo taxi, marna waa hurdaysa. Dadkaas reer Jubbaland iyo hogaamiyahooda qalqalgelinta iyo buuqa laga dhaafo. Aniga saasaan qabaa aragtida.
Aragtidaa saas wey. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa Shiine. Waayahay, su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxaa weeye, dib baa waxaan ugu noqonayaa arrin waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan u arkaan inaysan aada muhiim usii ahayn, laakiin maadaama oo baraha bulshada ay aada ugu jirta toddobaadadii ugu dambeeyey, adiguna aad uga warhaysa dhinaca dhalinyarada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo waxaa weeye arrinta gabadha madaxweynaha oo aada loo wareejiyo. Maxay kula tahay adiga gabadha madaxweynahoo lagu soo celceliyey? Maxaa gabadhan yartaa loo daba taagan yahay?
Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waa muwaadin Soomaaliyeed, dalka iyo dadka xaq ku leedahay. Aniga dadkan oo in lala qabo aad moodo oo habeen iyo maalin ku dhegan Ikraan, ana hadda waxay hayso wax ka badan inay istaahisho oo ay waddanka xaq u leedahay. Waddankay wax ku baratay, soo Muqdisho iyo Kenya iyo Malaysia wax ku baratay. Waa gabar active ah oo nabadoonad ah oo madaxweynaha waxyaabaha qaar la fududeysa waay, shaqooyinka qaar iyo madaxweynaha la fududeysaa. Hadday wax barato ay shaqadan ka bixi karto, walaalo, sabab loo barabagaano oo Facebook loo daba taagnaado oo lagu dheganaa ani ma qababa. Maalin hore waxaa wareysanaysay Cabdistaara, wareysanaysay, si saxo u dhigay su-aashaas jawaabtaas. Aniga guddoomiyaha maadaama Cabdistaar uu yidhi madaxweynaha Hirshabelle in laga dhigaan qabaa Jihaan, aniga guddoomiyaha gobolka Banaadir in laga dhigaan qabaa, sababtoo ah wasiirro iyo xildhibaano iyo guddoomiyaasha rag badan oo gobolka Banaadir guddoomiyaha hore ugu soo noqo duq magaala Soomaali yay ka active ka wax qabad badan tahay.
Marka waxaad leedahay cid u diidi karta male.
Cid u diidi karta male.
Laakiin soo ma ahaata markuu madaxweynuhu xilka ka taga, madaxweynaha dambe inuu shaqooyinkaa u dirsado hadduu rabo?
Ma meeshaan waxaa waaye sideedaba adiga maanta haddaad madaxweynaha Soomaaliya tahay, cunugtaada, wiilkaada ama gabadhaada wax ka reebaya mala haddayba shaqada qaban karto inay qabato.
Adigu haddii aad madaxweyne noqoto, carruurtaas sidaa ma ku samayn lahayd inaad shaqada soo geliso, siyaasadda soo geliso?
Haa, maxaa u diidaa? Aniga intaan maxaan dowladnimo Soomaaliya aan dhinto haya, waa in aniga aan dhaxal reebo waayo.
Waa inaad ubadkaaga siyaasadda gaad.
Waa in soo aan soo gardaadii waa. Aniga Allah u naxariistay, siyaasadda runtii rag badan oo geeriyooday aan kaga daydaa oo igu soo gardaadiyey, maku abaal dhaco. Waxaa marka la rabaa qofka waa inaa stageka keentid, waa fanaanka qofka heesaha u qoro iyo qofka stageka keeno. Qofka heesaha u qoro waa qofka wax ku kordhiye. Waa in annaga dadkeenna qofka wanaagga samaynayana aan sharafna oo aan kaalmayna oo aan taageerna oo libintiisa qirnaa. Kii ummadda qaribaya oo ummadda kala geynayana waa inaan yac ka dhana.
Way Farmaajo hadduu gabadhiisa keeni lahaa, weji noocee loo samayn lahaa?
Farmaajo gabadhiisa, ma gabadhiisa inuu keeno maxaa u haray? Gabadhiisa inuu keeno wax ka xun uu waddanka ku sameey.
Dee may, hadduu keeni lahaa macnaha maxaa la odhan lahaa? Aan ku weydiiyey.
Waxaa la dhihi lahaa gabadhiisii oo keenay, maxaan ku yidhaa, qabyaaladiista waaye, mar sheekadan uu keenay, Siyaad Barre oo shaarbo, Siyaad Barre oo yaroo noqday aa la dhihi lahaa mugta. Hadda Xasan Sheekh tiya haystano wixii Farmaajo shalay oo asaga uu ku samayn lahaa. Haddana waxaan aaminsanahay nin aniga sidii qofka bilaash kuma taageero, bilaash kuma maago. Xasan Sheekh maanta wuxuu samaynaya haddii uu Farmaajo samayn lahaa, adduunkan isgedi lahaa. Waa waree afka labadiis taag oo kala taagi lahaa. War Xasan Niyahow, wixii shalay Farmaajo aa ka diidi, walaalo, ha samaynin.
Hey, marka waxaad leedahay wixii shalay uu Farmaajo ka diiday wax ka darba sameynaya.
Wax ka daran samayna. Wixiisa iska rito haya ya.
Tareenkiisii wataa.
Tareenkiisa iska wataa. War waxaa wasiirka maaliyadda wax lagu sameeyey waa aragtay. Aadaan ugu xumahay.
Maxay arrinta wasiirka maaliyadda saa yahay?
Niyo, wasiirka maaliyadda arrintiisa waxay
Shaqoola loo dhigay miya mise?
Agaasimayaal madax qeybeedyo maaliyadeed aa la magacaabay. Agaasimaha dakhliga dowladda, wasaaradda maaliyadda, agaasimaha canshuuraha biriga aa la magacaabay. Systemkii waxay ka wada xirteen wasiirka maaliyadda, systemkii waxay ka xirteen, waa wasiirka waa xanaaqay, warqadu qorxo dha shaqadan ka ceyriyey. Nimankii dhalinyarada ay shaqada laga joojiyey say u sii socdeen, meel weynay ku xiran yihiin. Guriga madaxweynaha dalaq dheheen. Madaxweynuhu islaantiisii meesha kula quraacana oo fadhiyay, dalaq, madaxweyne, saanaa dhacday. Madaxweyne waaba xanaaqay, dhulka looga dhegay, dhulka iyo bahalka ka qaniiniyo, istaago afka oo warka keeno. Taleefon la soo baxay, wasiirkii maaliyadda wacay, ku celi dhahay dadkan shaqadooda. Hadda ra-iisul wasaarihii, maxaan ku yidhahdaaye, xukuumadda aniga wax aragtay iyo ra'yi aan ka haysta male. Ra-iisul wasaaraha nin sharaf badan oo qiimo badan, aniga aan ixtiraamo, aan taageersanayo, laakiin exit iyo entry uma haysto ninkaas. Meel aan ka galo iyo meel aan u raaca ma aqaan, laakiin waxaan u arkaa nin wanaagsan oo muwaadin oo
Waayaad exitkiisa u weydiiyey intaradiisa.
Oo shaqe. Ra-iisul wasaarayaashii hore, Xasan Cali Khayre, ana waa la kulmay, waa la sheekaystay, saaxiibaan la'aa, hadda saaxiibaan la'aa. Maxamed Xuseen Rol waa la kulmay, nin wanaagsan, waa qiimo badan, saaxiibaan nahay. Khayrkii ka horreeyay Cumar Cabdirashiid saas. Laakiin ninkan meel daaqad laga gala xataa male.
Intari exitna male.
Male. Midda kale, ra-iisul wasaaraha waxyaabaha qaar maba go'aan maga gaari karo isaga. Ra-iisul wasaaraha marka waa aniga inta badan waxaa lagu yaqaanaa inaan taageero oo aan sharfo, aan karaameeyo.
Waay Aan kasoo gudubna marka isaga waa arrintii Cilmi Nuur baan wadnay, haye.
Ha, Cilmi waa la wacay. Cilmi waxaa la dadkan shaqada si ugu joojisay. Madaxweyne, meesha wasiiraan ka wasiirkii maaliyaddan nahay, adiga madaxweynihii jamhuuriyadda tahay, raga shaqadooda ku celiyo dhahay. Maalin Jimco ah oo shaqo jirin aa shaqada uu ka joojiyey, uu ku celiyey nimankii shaqada ka joojiyey. Niyow, inuu ku adkaystay ahayd oo go'aan uu gaaray oo ku adkaystay, wasiir waaye oo saas xataa xilka uu ku waayay. Hay madaxweyne u dhahay, Jimce ay ahayd, macawisiisi go-iisa shaalku soo qaata, xafiisku galay Jimce, warqadii qoray, dadka shaqada ku soo celiyey. Haddana maalin laba maalin kadib, Sabti markii la gaaray, wasiirkii maaliyadda waa laga tuuray. Waxaa la lahay waa wasiirkii maaliyadda oo Xasan Sheekh markuu baaga muddada ahaa maqaacidan late night oo Banaadir ku taalo, dabka ku taal, ninka cashada uu soo gada jiro waa ninka shawaarmada iyo jibsi uu keeni jiro oo inta sano Farmaajo oo madaxweyne ah Xasan Sheekh la baahnay oo la joogo. Waa ana dada nin saaxiibkay soo waa oo siyaasi ah, nin see u aragtaa? Nin waxaan ku dhahay Xasan Sheekh madaxweynihii koowaad maruu madaxweyne waddanka noqdo, mar labaad oo soo noqday, no face uu dheelooyana, cid uu weji kaleeyahay male. Qofku ruu wanaajinaa, qofku ruu xumaynaa, qofku ruu xil siina, qofku ruu xil qaadaa. Wasiirkii maaliyadda maanta waa kaasaa caro meel uu istaago laayahay. Ra-iisul wasaaraha waxaa keenay nin la yidhaahdo Bix iyo Maciga oo dhalinyaro oo zaciim oo shaqo badan keenay. Ninkaas hadda wasaaradda jooga.
Marka gundhiga waxaa gundhicu waxaa weeye ama guntu in madaxweynuhu uu maaragtay waxyaabaha qaar ku khaldan yahay.
In waxaa Madaxweynaha hadde madaxweynaha shaqada ra-iisul wasaaraha iskale inta badan.
Aad baa umahadsantahay, waayo waa si fiican baan u fahanay. Haddaay waxaad tidhi arrinta Laascaanood aragti baan ka qabaa, maxay tahay aragtida ka qabta?
Aragtidan ka qaba waxaa waaye arrinta Laascaano in dadka reer Laascaano waa dad sharfan oo karaamaysan oo calankii jamhuuriyadda, astaantii qarannimada u dagaalamayo. Intana shalay waxaa ugu dheganaa Isaaqa ku dheedheelay oo ku xisaabtamaya dadka reer Laascaano.
Intan Majeerteena imaanayo, inta Xaaji Qamsiig kusoo raro Xamarkeena dhihi jiray xildhibaanadii Dhulmahanto waaye, annaga nagala macaamilo oo kukuleetarku dul wati. Reer Laasacaano iyo dadka Dhulmahanta la yiraahdo walaalaheena maanta indhahay kala qaadeen. Shalay haddii lagu xisaabtami jiray, maanta iyagaa wax ku xisaabtamaya. Dadka siyaasadda jaangooye ee mustaqbalkeena hadda noqonayaan. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka walaalihiin ah ee Soomaaliya ee meesha ku dhiban, gurmaday idinkaga baahan yihiin dowlad goboleedyadoo dhan, dowladda federaalka, walaalihiin gurmad idinkaga In laga qaldiyan la dulminayo, maxaan ku yidhahdaye, lagu haysto wax aan diintana meeshay kaga tala aan la aqoonin, shuruucdii iyo islaamnimada meel ugu tala aan la aqoonin aan lagu haystaa.
Marka in laga khaldan yahay u aragtaa?
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha indhaha kala qaadaan dadkaas, ha u hiileen, waxa u qabtaan dadkaas, at least ha u offer gareeyaan isbitaalle iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhakhaatiir iyo ha u offer gareeyaan.
Waayo, waa mahadsan tahay. Dagaalkan markuu bilowday hab beeleed baa loo yeelay oo maaragtay abaabulaa dhacay, oo xataa waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo Irir Samaale oo maaragtay Hargeysa iyo iyo isku
Irir Soomaaliya waxaas Irir Soomaali baaquli lagu tuugsado waa.
Maxay lagu tuugsaa?
Baaquli Baashi wax lagu tuugsado.
Yaa ku tuugsadaa, Shiina?
Waxaa lagu tuugsada feeri cariiriga ma iska jira, ma arkino nin la yiraahdo walaalkay saaxiibkay Daahir Calasow, halkan waa ka salaama Daahir Calasow iyo Hooley odaygii la lahaa iyo wax kaloo fara badan oo farqaa is maalin waxaan hotel Muqdisho ugu soo galay iyagoo buugaag iyo qalimaan wato iyo kukuleetaro oo walax yar oo Muuse Bixi in laga soo qaado aan maleyna isku dagaal aan meesha ugu galay. War maxaa jira markaan dhahay, nin misku xir xisaabaan ku jirnaa, waa ka tagay meel geesan iska fadhiistee. Waxyar kadib waxaan arkay iyagoo 4,000 4,000 oo doolar qaybsana. Waa weydiiyey, waxaan dhahay, war war isii intee Muusan qumbo qumbo ka soo qaadanaa leedhahay. Qumbo qumba waa ergii oo markii ugu horreysay aan maqlay waa maalintaas.
Qumboqombada.
Qumbo qumbo maxaa waani? Foolbaxse waa soori ay ka wadaan, no?
Sorry.
Ha, marka waa gaari gacan oo lagu qaraabto waayo Irir Soomaali. Wax Irir Soomaalina ma jiraan. Walaalaheen reer Dhulmahantay cuqdad yaa la gelin, waa dad muwaadiniin ah oo xaq u dirira oo sharaf leh oo karaamo leh. Aniga ka aragtay aan ixtiraam aan u hahay dadkaas, af iyo adin ku tahay, laakiin hal mid inay guuleystaan hadday rabaan, halgankooda ha ka dhex saarana Cali Yare. Cali Yare ceeb ayuu ku yahay halgankaas, wuuna fashilna, ha ka dhex saaraan.
See uu yahay Caliyar? Waa nin dhalinyaro ahoo dowladdii hore ka tirsanaa, haddana banaanka iska jooga. Afkaad ku taageera, maxaa dhiba ku jira?
Afka ha ku taageera ma xumo, laakiin qoraalada u sameeya wax weynay kaga dheelayaan dadkaas walaalaheen oo sharafta leh, karaamada leh, reer Laascaan.
Way Caliyare mar horena waa soo hadal qaaday. Adi Caliyare xaguu u jeestaa is leedahay, dhinacee aade?
Caliyare albaabkaas khataaraa laga soo gashtay, geed oo hergelow laaya meeluu aadan ma leh. Shalay walaalihiis iyo dadkiisaa loo adeegsaday, waa lagu dulmiyey, gudoomiye ku-xigeenaa la siiyey labadii sano u dambeysay, maanta waa la soceyey. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu faa'iidaysto nin aad u qiimo badan oo la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo ahaa Caliyare uu ka horreeyey. Ninka laga qaado Caliyare lagu bedelay waa maalin dadkiis looma adeegsan, maalin lama dhihin hebel caay, hebel ammaan. Caliyare walaalkiis xildhibaankiisa oo Mahad Salaad ah wax uu u reebtay male, ilaa iyo hadda uu ku dhegan yahay. Aniga midaan qabaa, Mahad Salaad qofka dulmiya waxaan u arkaa qarinimadii iyo amnigii iyo soomaalinimadii iyo wadaniyaddii inuu dulmiyaan u arkaa aniga.
See ugu aragtaa? Meeshuu Fahad shalay joogin baa maanta jooga, muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay kan dhiig gacmaha kulma jiro, kan hebelo tarxiili iyo hebelo indhaha ka celi iyo hebelo dili lama leh. Kan waxaa waaye shalay waa qiiliyey, waa dagaalamay Fahad iyo Farmaajo la dagaalamay, kuraasti ka kacsan soomaa. Nin intaas raadinaya waa intaas uma raadinaynin inuu cid ku dulmiyo kursiga. Maanta xafiiskiisa wax ugu badan oo galo waa dadka Farmaajo ku dheriga ah iyo dadka Fahad ku dheriga ah. Waa galaan, waa sharfiyin, waa karaamaysiin, ma dhibaateeyo. Ka waran maanta hadduu kuloljiis taliyaha nabad sugidda ahaan lahay, maanta yaa noolaan lahay? Ummadda ma bici laheeno? Mid as bakooradiisa la dhacay, mid as askar u dira ma ahaan laheeno? Marka waxaan leeyahay Kulane, adigana dadka reer Gada iyo reer Jubbaland ha qiibinin.
Walaalow, qadiid laga doodo oo laga hadlaa jirto. Walaalahan Laasacaana dhammaanteen aan u gurmano. Nin calanka Soomaaliya diidi oo qarannimadii iyo wadajirka ummadda Soomaaliya diidi oo Hargeysa degan, Hargeysa joogo, dad walaalaheen oo calankii hoos hergalayo, calanka hoostiisa fadhiyo, nimihu in biitem lala laca qalad wayaa. Hadduu damiir Soomaalinimo dadka Soomaalida ku jiro, aan u gurmana dadka reer Laasacaana, walaalow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Aadaan kaaga mahadcelina, walaal jiraa tahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Shiina ayuu ahaa qaybtii ugu dambeysay wareysiga. Intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiina, aad baa mahadsan tahay.
Allah ku sharfo.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.